Maaragtay luuqadda languageka kolka lagu hadlayo iyo luuqadda political language kolka lagu hadlayo, kolka lagu hadlayo maaragtay luuqadda caadigu isku mid maaha. Bal aad dhegeyso. Waxa uu sheegaya waa run. Somaliland horta ciddii u soo dhowaatay madax wareer horta way la kulmi, oo taasi way iska caddahay. Somaliland iyo Ethiopia xidhiidh military baa ka dhexeeya. Maaragtay haba yaraatee diqsi yare hadduu Somaliland soo guud maro dhulkuu soo dhigaya. Labada dowladood taas way wada gaadheen. Tababarada la sameeyey hadda tababaro aad iyo aad qaali waa weeye buu yidhi, halkan lagama sheegayo. Tababaradaasi waa tababaro noocyo kala duwan leh ciidanka Somaliland. Maaragtay annagu waxaan leenahay guul iyo gobonimo reer Somaliland. Maaragtay tababaradaasi maaragtay siduu hadda noo sheegay mas-uulku waa tababaro aad iyo aad u fiican. Shaaca lagama qaadin. Base ahaatee danaha Ethiopia danaha Somaliland waa hal midaad. Somaliland haddii lagu soo duulo waa Ethiopia lagu soo duulo oo kale ka dhigan tahay. Ethiopia haddii lagu soo duulo Somaliland baa lagu soo duulay ka dhigan tahay. Labada ciidan way iskaashanayaan, sankayna ka galayaan, wax alla wixii cadowa ee labada wadan soo weerara sankaasay ka galayaan. Ismaaciil Cumar Geele ha yidhaahdo 100 maarad askari baan tababaray oo Muuse baa la dagaalamayo Somaliland iyo waxa ha ku sheekeeyo. Hadhow toole maaragtay wareerka ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geele la weydiinaya. Waxaad dhegeyso intaa yaree meelaha joogjoogtana anu haddana waan usii digay. Ya ee magaalooyinka yaraha haystaa intay magaalooyin qabsadeen leh waxbaan ka dhiganaynaa leh. Taa ka dhulka Somaliland leedahay meel kale horta ma tagayso, taa waa inaad ogsoonaataan. Taa ka yar oo Somaliland ciddi yaroo go'aan, ciddi yar go'aankeed may noqoto oo dhulka Somalilandna intaad fadhiisatid ma odhanayso waa Soomaaliya. Taa iska dhaadhici, ha ma hawaawi ha ku dhiman. Taa ka yar oo dhul Somaliland dhulkii Ingiriiska uu guumaystay ah haba yaraatee xaaka intaad tidhahdeen waddan kale ma geynaysin, taa ogsoonaada. Dhinacaa doona ku sheekay anu taa haddaan idiin sheegi, waa digniin aan idiin sheegayo weeyaan. Ha isku dilina, ma aragtay naftiina ha ku waayina, taan odhanayna taa weeyaan. Dadku waa isdiidaan, waa isqaniinaan, ilkaa la iska daadiya, ilkaa dibba loo gashada. Laakiin dhul Somaliland ay leedahay yaa maaragtay Soomaaliya noqonaya, ha ku seexan hana ku soo toosin. Antaan hadda iniiga digay taa weeyaan, ha ku seexan hana ku soo toosin. Taa ka yar oo dhulka Somalilandna never ever inuu meel kala tago. Sidaa dowladaha Afriku ay maaragtay qolastiba qolo kastiba kii guumaystay ay ugu dhulkii intii u jeexay ay u dhex fadhiyaan iyo Somaliland u dhex fadhidaa meesha. Taa waana ogsoonaatiin. Maya taa ma noqonaysa sheeka Soomaali iyo waxbaan ayaan la imanaynaa, adeer ma shaqaynayso, iyo qabyaalad baan la imanaynaa, never inay ka shaqaynayso. Meeshan waa qaran, waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maaragtay xuduudda Somaliland. Fuaad akamnaga balaa dhegeyso, kama sheekeynayna qabiil, waa dowladnimo waxaan ka sheekeynayna. Dowladnimadu hab loo dhaqmay leedahay. Kenya maanta maxay dhex fadhidaa? Intii uu jeexay Ingiriisku bay dhex fadhidaa. Jabuuti maxay dhex fadhidaa? Intii uu maaragtay Faransiisku jeexay bay dhex fadhidaa. Why not Somaliland? Ay u dhex fadhin waayeysa meesha u jeexay gumaysigu. Cidda wareer ka rabtaay iyadaaba arki doonta dee. Xasadna hawaawiga nagala baxadna hawaawi. Sheekh Hawaawi oo iska baxtay adeer. Sheekh Hawaawi. Sheekh Hawaawi oo naga baxtay adeer. Maxaad noqotay? Sheekh Hawaawi muud baan ku geliyay adigana. Kolka annaga waxaan leenahay iimaanka inta la isku rakibo qarannimada Somaliland maaragtay taataabashada ha laga daayo. Qarannimada Somaliland xaasidnimada ha laga dhaafo. Ma dhaafaya ninkiilana maalin si fiican loo tusi baa imanaysa. Oon dheerayn welibana xitaa ma dheero. Hadday dheer tahay maxaa kaa dhigtaa? Hadday dheer tahay Maxay kaa dhigtaa? Waa dhowaan waxaan arki doonaa. Horta 2025ka isbeddel weyn waad arki doontiin oo Somaliland iyo Itoobiyaba labadaba. 2025ka Ilaahay nafta hadduu nagu noo daayo waan u wada joognaa. Waxaad arki doontaan horumarka Somaliland oo samadaa u duulay, Somaliland oo caalamku ay maaragtay usoo tamashla tagayaan, Somaliland oo maaragtay hantida adduunku ay maaragtay sida baalki ugu soo, sida Dubayda ugu soo daadanaysa. Dubay ka daran xitaa welibana. Dubay le hadda imika Xuutiyiinta baa wax qaribtay, moogtaa. Dubay waxa ka daraan doonta Berbera, ka daraan doonta Somaliland baa ka daraan. Waana arki doontaan dhowaan. Ilaahay baa u keenay adeer, waqtiga Ilaahay baa u keenay. Mad ka qaadi kartaan dee? Hibe Eebba ku siiyo habeen layskama qaado, ma maqashay? War Xaaji Cumar, waan ku salaamay. Hibe Eebba ku siiyey iyo maxaa layskama qaadaa la yidhi. Waa run, halkaas waa run. Maamaad Soomaalida mar bay xadiis noqotaa, moogta. Hibe Eebba ku siiyo haybad layskama qaado. Maanta yaa haybad leh? Berbera dee Eebbaa siiyey. Dad ma ayna soo dhicin, dad ma ayna soo qasbin, laakiin Ilaahay baa siiyey. Oo wataa maanta Berbera waxay tahay waad arkaysaan. Berbera haddana waxay noqon doontaa boorka adduunka ugu qaali, maaragtay, ugu heer ka sarreeya iyo dhowaan noqon doonta 2025. Ku bishaaraysataa. Did you see Israel routes on Somaliland? No, I never seen. What they say? What they say, Umm Elias? I never seen that one. Okay. But I so. Forget Israel. Every all in the world. Berbera come number one. Somaliland come number one. Economically, Democrat, everything. Baad dhegeyso, number one bay noqonaysaa. Ma qasab bay ku keenatay? Kuma keenin. Ma kaale ay jeclaaday iyo tusnimo iyo waxa may ku keentay? Waa maya. Adeer, Ilaahay baa u gartay. Baad Allah u keenay. Ma ayna soo baryootomin, igu gargaaray ma aynan odhan ee ma aragtay ya wax Alla u keenay. Iyaguna way ka faa'iidaysteen, iyaguna way garteen oo way ka faa'iidaysteen. Kolka annagu waxaan leenahay, maaragtay, nimanka caatifada iyo maaragtay baalxooftada meelaha ka wadwada, iyagaa iska daali weyna iska hadhi doonaan. Dan bay u daali doonaan kana hadhi doonaan, mana soo gaarayaan. Wataa Jabuuti maanta iska hadhay, afka qabsatay. Waxay samaysay kolkay garan weyday, Tajoray la carartay. Tajoora way shaqayn weyday, waxay la carartay meel kale, waa shaqayn weyday. Ugu dambayn wataada way kuudadaa Jabuuti maanta, afkaysaa u qabsatay, way kuudadaa. Alele mas-uulkii maaragtay Caabi iyaa si fiican tan Jabuuti noogu sharaxay. Ajandaa marii yoo qabaatte ana galchi. Harka kee ol baasi, harka kee ol baasi. Afaan Oromoo, Afaan Oromoo garuu Afaan Oromoo dakhalee uummanni yaa arraas gaa wanta waryaade warsheer ma odhanaysaan? Waa sidee maanta sheertiina ma jirtay? Harka kee ol baasi. Kolka annagu waxaan leenahay dar Ilaahay bay maaragtay u guulaysatay Somaliland. Itoobiyana waa saas oo kale. Etoobiya horumarkeeda waad arkaysaa, dhismaha ka socda waad arkaysaa. Etoobiya horta dhismuhu maba joogsanayaba. Dhismaha Etoobiya dhismo joogsanayaba ma waa dhismo laga yaabay. Waxaa laleeyahay Carabtii, waxay leedahay Siinul Ifriqiya bay ku leedahay Carabtii. Siinul Ifriqiya, Ethiopia waa Shiinihii Africa bay ku leedahay Ethiopia. Horumarka ay gaadhay iyo waxa ay samaysatay iyo maarata maanta haddaad tagtid magaalada Finfinne ma garanaysid. Waa imagekii o dhan waa laga bedelay, waxaa laga dhigay kaalay oo arag muraad iska arki dhex arkaysa. Adaama waa saas oo kale. Dhulkii maaragtay Oromiya oo dhan horta sida loo dhisay yaabaa ku dilay. Ethiopia waa la dhisay, si fiican bay u dhisay.
Tabtaa unbay Somalilandna way dhisanaysaa, saasay u soconaysaa insha Allah. Okay, Fuaadow, Fuad.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmed, nagaa.
Nagaa, nagaa, kam?
Fayya qabda?
Wallahi fayya qabna, alxamdulilah.
Duraan dursee hedduun si galateeffadha.
Haya.
Warqii harka ofii jiru jaan.
Haya.
Warqeen isaanii jaan, ati warqiidha wallahi.
Haya, meedhiis ani warqeen godhan godhini.
Somalilaan irratti hin dabra.
Haya.
Uummanni Somalilaan biyya isaanii irratti abbaa ta'anii qabeenya isaaniitii fi lafa isaaniitii fi mootummaa isaaniitirraa fayyadamaa ta'uu qaban.
Ilaa amma irraa fayyadamuu jiraniimi, ilaa amata 20, amata 34 akkasumas jiraniimi. Amma 34 kunoo fayyadaa jiran, biyyuma isaanii irraa fayyadamaa jiranii bara.
Sirri sirri, sun ta'uun hin beeka.
Haya.
Saniifuu uummanni Somaalilaan tokko ta'ee tokkummaadhaan, gandummaadhaa fi gosummaadhaan odoo waliin qoonne tokkummaa Somaalilaan cimsatee waliigaltee mootummaa lameenii cimsuu qabaan jira.
Mootummaa lameenii egaa waliigaltee kunoo cimsanii jiran, mootummaa Itoophiyaatu gana wanta goone malee isaan bar karaa isaaniitti ready ta'anii jiranii, Itoophiyummaa eegu jiranii.
Inshallah waliigalteenis galma geessitti deemamu jira karaa feeraatiin, inshallah galma geessitamu shakkii takka hin qabnu.
Mee inshallah sanii ture sanii yoo turte gaa turtee jirti sanii gaa inshallah numa dhumti inshallah, isanillee isin sanillee akka gaarii dhumti. Itoophiyaanis gaa laga diimaa harkachuun gammachuu guddoo qabna. Haalaan haa galatooman, isaanillee haa galatoomanii, nu gargaaranii jiranii galata walii qabna gaa. Itoophiyaanis isaan gargaartee turte duraanillee, Itoophiyummaa gargaaree Siyaad Barree gaafa Siyaad Barree san Itoophiyaarraa kaase sanii gaa galata walii qabna jechuudha.
Sirrii, galata walii qabna, obbolummaa walii qabna. Kanaafuu obbolummaa keenya cimsannee waliigalteen keenyaas galma gahachuun barbaada.
Inshallah, galatoome adeero, galatoome.
Abshir, ayyee ayyee. Asiin deebi'a, ijoolleen teenya illee si bira turte.
Haya.
Ni dhufna.
Inshallah, haya, galatooma, galatooma, galatooma.
Yoo turte ni dhufna si bira.
Akkaan turu natti fakkaatu, sa'a takkaaf wayi naafe. Sa'a takkaaf wayi naafe, dalagaa takkaan qaba, saniin dalaguu deema. Galatoomi Fuad, galatoomi adeero.
Ayyee ayyee ayyee, galatoomi, jabaadhu, si waliin jirra.
Ni jabaanna, humaa miti, ni jabaanna inshallah. Usmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muuziqa iska yaree. Muuziqa iska bakti. Hello. Hello. Waxa weeyaan horumarkaan u baahnahay kolley waan gaadhaynaa insha Allah. Hadafka aad leedahay haddaad maaragtay ku adkaysatid kolley waad gaadhi. Ha, waxa weeyaan aan maaragtay intaad nooshahay haddii aad wax ka sii fikirto oo tidhaahid waxaasaan gaadhayaa, ilaa waxaas waad gaadhaysaa. Inta ugu badan 99% waa la gaadhaa. Kolka labada dowladood iskaashigoodu aad iyo aad buu u fiican yahay. Horumarka annagu kolley waan taageeraynaa, wax kaloon aan qabanno malihin, waa af waxaan ku taageerayna, maaha maaliyad waxaan ku taageerayna, af baan ku taageeraynaa oo leenahay allele waad wanaagsantihiina, socda, mas-uuliyiinta iyada hore u socda, noo hogaamiya, taas maan leenahay. Dadka xun baa jira intaaba oo maxaad u odhanaysaa le waa dhegeyso, intaaba maxaad u taageeri ood u odhanaysaa? Maa tiraahdi ha gubtaan, maa tiraahdi ha dagaalamaan, maa tiraahdi rasaasa laysku aao, maa tiraahdi meesha qarax baa ka dhacaya, waxaasa lagu farxaya. Laakiin de taas annagu waxaan u naqaanaa aqli xumo iyo doqonnimo aan naqaanaa. Horumarku ee maaragtay gaal iyo muslimba wuu fiican yahay. Afkaa yar baa meesha la soo fadhinaa, wax kaloon la fadhina ma jiro. Maaliyad kuma taageerayo, itaal kuma taageerayo, laakiin afkaa aan inta yareen hadlayno een maaragtay inaan nidhaahdo war hore u socda, aa dhegeyso, guul baan gaadhaynaa, hore u socda. Waddankan Maraykankeed arkaysid, Chinahaas arkay.
Wabarakaatu, mujaahid.
Calaykum asalaam mujaahid leeyahay, xageen ka jihaaday anu?
Aad baa kuu salaamaya, weligay waan jiray inta jabi dhacayay.
Hay.
Waan joogay dunidan.
Hay.
Marka Xaashi, kolley horta wax la qabto amba waxa wax lagu bixiyo waqtiga ugu muhiimsan.
Sax.
Aad iyo aad baan marka koowaad iyo marka labaad kaga mahad celinaynaa waqtiga dheer ee dhowr adayga leh, ee jaada leh, ee mowqifka leh, ee adkaysiga leh, ee qarankan ku difaacayso iyo isku soo jiidka labada qurumoodba dee.
Sax.
Waa bulshooyin oo laba qurumood.
Thank you.
Isku soo jiidkooga aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waayo qofku intuu nool yahay unbuu wax tilmaami karaa, waxna sheegi karaa.
Aad iyo aad.
Muddada aan nool haddaynu iska aamusno oo wixii dhacay ka qabsano oo dadka u tilmaami weyno, haba yaraatabee, war waxaasaa saxna, waxaana ka leexda, waxaasaa needanana.
Sax.
Waxa weeyaan waa waxa naga lumaya. Dee dad inta badan in yarun baa garataa arrimaha noocaasa.
Aad iyo aad.
Yaa Ilaahay intaasu kaa dhigay, dad badan kulama garanayaan, laakiinse in badan baa kula fahansan. Ay ka dhaadhacsan tahay Etoobiyanimadu, ay ka dhaadhacsan tahay Somalilandnimadu, ay ka dhaadhacsan tahay Afrikaannimadu.
Sax. Aad iyo aad.
Ayaa fahansan in dadkan Afrikaanka kala qoqobka iyo isku dirka iyo dhexdooda rabshadaha laga abuurayo inay diintu ku hagaagayn, dhaqan ku hagaagayn, dhaqaale ku hagaagayn, horumar lagu samaynayo.
Aad iyo aad.
Dadkan Afrikaanka in dhibaatooyin la dhex dhigo lasku diran. Innaga waxaan ka hadlanaa Somaliland, Soomaaliya, waxaynu Somaliland iyo Ethiopia ka hadlanahay. Waxaan doonaynaa inagoo fikirkeena ugu weyneen, anigu aan aaminsanahay shakhsiyan, aadna filaya inay la aaminsan tahay, inaynu Afrikaannimada midayno.
Sax.
Si diinteena kor ugu kacdo, diimuhu si fudud isku gudbaan, dhaqaaluhu kor u kaco, dadku ay noqdeen waa 60 sano wax la nool yahay ilaa 70 sano Nebiga sal alay slam sheegay. Dadku si qurux badan dadku noolaadaan.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay watilka ayaama Daawuda, maalin baa iman doonta arrimaha iyo aragtidaa dheer aad leedahay inoo hirgasho.
Sax. Way dhowda hadda, way dhowda hadda, waxba kama hadhin, wax yar baa hadhay.
Ya.
War hadda wayba hirgashay, wax yar baa noo hadhay. Waxaan ku idhi wax yar baa noo hadhay, way dhowdahay. Anigu waan ku maqlaa haddaad i maqlaysid.
Ha, mee wax yar baa hadhay, wax yar baa hadhay. Wax yar baa hadhay, insha Allah waan rajaynaynaa in inta kale kor noogu sii kacdo.
Insha Allah.
Marka dee kolleyna waad arkasaayo dusheennay ku horwareegayaan, waad arkaysaa iyagoo kan kolba dhinac ku shiraya oo ku shirayana waddankeena agteena Eritrea meel iskugu imanay, waa humbaallay. Waxaas soo idintaa libaaxa agtiisa waa lagu meeraystaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sida loogu soo bado waa adagta.
Haa, dacwadu libaaxa kolku raqda cunaya way ku agmeeraysataa, soo maaragta? Saas halna lagu agmeeraysanaya. Waa runta. Thank you, aad iyo aad baa madsanta Dharbaax, aad iyo aad baa madsanta. Bal aad dhegeyso, ha meeraystaan, Eritrea ha tagaan, meelo kale ha tagaan, kuma dhici karaan Ethiopia. Ethiopia waa libaaxa indhaha kala haya ee meesha fadhiya weeyaan. Ama Eritrea tag ama meel kale tag, never inaad ku hagaagtid maaragtay.
Raallaha laba soo gale.
Hay.
Marka wada arkayo dhinacu iskaga jiifaa, dhinaca dhinaca.
Aad iyo aad.
Marka iyagoo ku dul wareega sidii bisadaha, kolba halkan amba halkan tan ay lagu maamulo jirta sabanka ay soo dhinac taagaan ama madax kanoosh meel kale u guurto. Waxaan filayaa inay iskaga dul wareegayaan humbaalaynta iyo buuqaasna qofka ka fikiraya danaha dalkiisa iyo dadkiisa inaan waxaa lagu didin karin. Laakiinse qofkaan aragti dheer lahayn, qofkaan jaha dheer lahayn, qofka doonaya qacmo sheere wax u qabtaan, aragtida noocaa aaminsan ayuunba waxaa daneeya.
Aad iyo aad. Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay Dharbaax, aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaya, Suldaan.
Thank you.
Dhowr adayga ayaa hawshaas ku jirta.
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxa weeye anu horta kolley aan maaragtay waxaan jeclahay Somaliland iyo Ethiopia ta sida aan rajaynayo quwadda Geeska Afrika inay haddaba yihiin. Maxaad dhegeyso, laakiin mid yaa iga dardaaran, waxa weeyaan dowladda Somaliland waxa weeyaan xagga ciidanka dhismihiisa inaad xoogga saartaan baa loo baahan yahay. Dhismaha ciidanka xoogga number one inaad ka dhigtaan weeyaan. Dhismaha ciidanka Dhismaha maaragtay sirdoonka, labadaa shay naga xoojiya. Labadaa shay xoogaya. Dal aan labadaa shay xoog alle ku lahayn dal ma noqonayo. Labadaa shay baa dal ka dhiga dal: military iyo sirdoon. Waa labada dalku uu dal ku noqonayo weyn. Shacbiyaddaa dooni lahaw, waxaa dooni lahaw, sababta gargaaraysa maxaad noqotay Umilyaas? Sababkan 25,000 baa hadda ayaa xadhigga looga soo jaray Huurse, militariga, ciidanka infantryga. Sababkan ay ka soo baxeen ciidanka maaragtay hawada, maaragtay miiga iyo kixinayay kaarayaashii, waxaasna waxay ka soo baxeen Daraatoole, Bishoofta bay ka soo baxeen, moogtahay. Kuwaas sare maahan waxaan ka hadlayo, kuwa sare ee dowladaha dibadda loo diray maa waxaan ka hadlayo. Hoos ahaan eeg, waxaa jira ciidan hoos ahaan ay dowladdu qoranayso oo maaragtay badan oo maaragtay ciidan ah bahalkii ah. War waa laga qaaday meegaaga sugbal niyo qalajo intaa naga dhisa ciidanka waaweyn ee maaragtay sida bahalkii waa la dhisay already, oo maaragtay 25,000 baa hadda ka soo baxay Hurso. Ciidankii cirka shalay Daraatole waa kii loo soo gabagabeeyey, kuwii taangiyada, kuwii baylodadii cirka, diyaaradaha waa la soo gabagabeeyey. Laakiin eeg, waxaa jira ciidan kale oo hoosta laga qoraa jira, dhalinyarta la qoro oo maaragtay lagu tababarayo meesha oo maaragtay emergencyga u noqonayo. Maad dhegeyso, dal aan lahayn labadaa ciidan dal ma noqonayo. War Israa'iil tan yar maxay Carab oo dhan ay ku xukumaysaa? Waa ciidan, waa ciidan iyo sirdoon iyo wax weeyaan. Ciidan waxay military weeyaan waxay ku xukumaysaa. Inagu waad ogtihiin, waad iga aqoon badan tihiin, laakiin inaan is xasuusino un baan meesha soo dhigaya. Inagu waad iga aqoon badan tihiin, anu aqoontintaa leeg ma lihi. Balaad dhegeyso. Laakiin dal wuxuu dal ku noqdaa dalku hadduu leeyahay ciidan quwad leh iyo maaragtay sirdoon quwad leh, cid u soo dhowaan karaysa male. Intaa xoogga inaad si fiican u saartaan, wararka kale iga dhaafa, warka kale oo dhan iga daadiya, labadaa shay naga hagaajiya. Labadaa shay waa inay number one idiin noqdaan. Baad dhegeyso, shimbirahan qaylqaylinaya aayar baa maaragtay meeshooda jiiqjiiq shimbir ceel ku dhacdeen ka dhigayna. Waraa Maygaag, maxaad leedahay Maygaagow?
Aniga Axmed waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Yow, meeshaan Boto lagu dishay, Boto waa soo socdaa, Ethiopian wadaa, waxba waa idin laqayaa. Hadal baad ma garanaysaa, goormaad ma laqaysaa?
War anu waa idin liqaya mar raba ma odhane niyo, xaggeeda iga keenta baasha? Anu waa idin liqaya ma idin ma odhane.
Maya, waa sida dee aad u hadlaysaan baa saa u eg, moogtahay, waxbaa isku qarxinaysaan, waxbaa.
Ma aduma waxaad diidan tahay horumarka aan samaysanna adu ka soo horjeedaa?
Maya, ma diidan anugu horumarka.
Dee waxbaan liqayna anagu melihin, waxaan leenahay war Soomaaliyada qudhadeedu horumar bay u baahan tahay, horumarka soo raac baan leenahay, moogtahay.
Horta runta wax ka fiican.
Waa waxbaa kaa gogo'aya, baalku kaa gogo'aya.
Reer lagu dhaqaalayo run.
Maxaa ku soo celaada ku kaa gogo'ayaay? Ma buuraad ku hoos jirtaa mise Xas Sheekh baad la joogtaa niyo?
Baa ku socda, Axmedow.
Haa, ku soco Milyaas, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku weydiinayay, maasha Allah, maasha Allah, wararku way iska soo daba dhacayaane. Waxaan akrinayay.
Bal iiga waran xagga Twitterka iyo inagu ilaa Twitterka ku jirtiin meelahaas. Ku soco.
Waxaan akrinayay article lagu qoray afka maaragtay Yahuudda ee Hebruga. Oo nin baa ayaa soo qaatay oo ma aqaan journalist iyo wuxuu yahay oo English ku turjumay. Marka waxay ku bilaabmaysaa: "Somaliland attracts the attention of many states due to its geopolitical location."
Sax.
Marka waxyaabo badan buu ka hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay adduunyada maraakiibta marka oo dhan saddex meelood meel marka loo dhigo halkan Baabulmandabka la yidhaha bayba ka gudbaanba.
Aad iyo aad.
Marka adduunyadii oo dhan baa waxay ku xidhan tahayba meeshan qaaradan yar ee la yidhaahdo Somaliland ee Baabulmandabka safetygeeda sidii loo ilaalin lahaa.
Aad iyo aad.
Dadna halkana intay iska soo koraan bay waxayna leeyihiin Somaliland waxba ma aha, Somaliland waxba noqon mayso.
Etoobiya halkay ka dhacday, Etoobiya maxay idin tari? Marka dadkani wax ma akhriyaan, meel ma fiiriyaan.
Waa sheeka Soomaali waxay wadaan.
Adduunyada waxay la socdaan ma jiraan, war ma oga.
Sax.
Markaa dadka reer Somaliland waxaan odhan lahaa, war Somaliland way dhaqaaqday. Wallahi anigu waxaan rabaa dowladdu inay u diyaar garowdo waxaasoo kambaniya oo isha fiirinaya sidii loo kala wadi lahaa iyo sidii aan inaga percentagekeena, shaqaalaheena, dhalinyaradeenna Etoobiya iyo Soomaaliya ay u heli lahaayeen.
Gorgor, thank you. Sax. Aad iyo aad.
Hadda toole waxaa la yidhahdaa biyo kaa bata iyo maxay kaa bataba way ku hafdiyaan.
Sax. Gorgor.
Waa layna hafdinayaa baan ku idhi, waa in la diyaar garoobaa, meesha barwaaqa ka soo
Saaka Berberaan daawanayay, maraakiibta ku soo xidhatay waad yaabaysaa. Saaka Berberaan daawanayay, bal hadda dhegeyso. Maraakiibta ku soo xidhatay waad yaabaysaa, lagama tabi karo meeshan. Nimanka Xuutiyiintii baa xaggan joogtaa, dee maraakiibtii Berberay wax iska soo dhiganayaan moogta. War xagga sare soo mari dee baalka. Gorgor, koofiyadda dee xagga sare soo mari, halkaa laima xisaabinaye. Gorgorow, halkaa lama xisaabiyo moogtahay. Halkan iminka dhinaca Afrika ay xisaabiyaan, xagga waxay xisaabiyaan baasha dusha lasoo saaro. Waxa wey Haa, dusha soo saar.
Dusha saartay. Markaas waxaan leeyahay dadkani war wax akhriya
Ma xaggayga ma xaggayga baan u malaynayaa.
Arrimaha dibadda la socda, aad Axmed ula socda, meelaha fiiriya, waxaanay dadku idinku niyad dilayaan iska daaya.
Waxay dhegaysanayaan war yaroo ay maaragtay nimanka ogaadeenku ay iska akhristeen. Iminka daraatole Axmed sidee meesha soo dhigeen, ay yidhahdeen Axmed sidaa sidan yidhi, Axmed sidaa waan khaldanay yidhi, Axmed sidaa maxayga yidhi, wixii bay waxaasay dhegaysanayaan moogtahay. Waxa kadeedku waxa wey
Meelaan ku jiray buu mid wuxuu noola yimid Soomaaliya baan ku noqonaynaa inayna ictiraafaan. Mid kale meel waxay ka lahayd maanta adduun weynihiibii oo dhan baa wuxuu yidhi Soomaaliya Ictiraafaya.
Thank you, Gorgor.
Beenta baleeg hadda, beentii balaayada.
Waxa weeyaan beena iyagu isku maaweeliyaan lahayd ummadana ku didiyaan ba. Iminka reer Somaliland waxay rabaan inay politic khalkhal ay geliyaan xagga media, ay khalkhal geliyaan, laakiin khalkhalkaasi ma shaqaynayo. Odaygan meeshu fadhiyaa badiyaa horta reer Somaliland dad badan baa aaminaa oo maaragtay meesheeda yimaada kasoo war doonta. Anigu wixii runaan meesha lama imaado, been iyo propaganda lama imaado. Say wax u jiraan baan wax u sheegaa. Propaganda yar markaa arkana waan ka gaadhaa reer Somaliland. Baadegso kolaan video soo dhigo oon idhaa waxaasi waa beenay, yaan la maqlinay, waa la dhegaystaa moogtahay. Kolka propagandada beenta in dhagaha laga furaysto oo maaragtay loo noqdo, horta waddankaaga daacadu noqo. Qofka reer Somaliland haddaa tahay, inay kaa dhaadhacsanaato Somaliland darnimadu, inay kaa dhaadhacsanaataa muhiima marka ugu horeysa. Taa haddaad haysatid een maaragtay waddankaaga daacad u noqotid ood maaragtay dowladdaada daacad u noqotid, wax kaa maqan male. Mas-uul baad leedahay. Dad bilaa mas-uul ah oon wax mas-uula hogaamiye lahayn kolkaad hadalkooda maqlaysid, adaa waalanti. Adigoo mas-uul leh oo hogaamiye leh ku hogaaminaya, kolkaad hogaamiyahaagii maqli weydo kuwa aan bilaa hogaamiyeba. Iminka Soomaaliya ma hogaamiyaa jira? Ilahi baan kuu dhaariyey.
May wallahi.
Yaa hogaamiye Soomaaliya? Cid hogaamisa male. Dad bilaa hogaana iyo haddaad war ka dhegaysatid, adaa de khaldan. Ha adu is eedee adu, laakiin hogaamiyaad leedahay, taladaadii waa lagu haya. Hadday politic noqoto, waa politic nin baa kuu xil saaran. Dowladnimo hadday noqoto, dowladnimadii mid baa kuu saaran. Maaragtay hadday noqoto wadana la dhiil gareeyo, nin baa kuu xil saaran. Maxaa kaa maqan? Kaaga dhegayso oo kaaga ku dheregsanow. Dadka bilaa dowladda ee sidii cawshii kolba meel cararaya, haddaad sida cawl la noqotid, waa kadeedte.
Ay qabyaalada la orday.
Ha, qabyaalada ordaya wax kasta.
Wax kalaba garanayn, waxayna iska daaya weeyaan. Waa ina dadka la wacyigeliyo, war wadankiina aamina, war barwaaqo iyo wax kasta Ilaah baa inoo keenaya. War xataa waad arkaysaa siday Britishku inooga doodayeen maalintay dhaweyd Somaliland arrinteedii aad buu adduunka u
British baad sheegi, Switzerland baad sheegi, Yurub oo dhan baa ka doodaysa. Adduunkii oo dhan bay qabsatay Somaliland. Maxay ku qabsatay? Dimuqraadiyadda ay haysatay iyo horumarka dowlad lama arag. Maaragtay nin hadlay muxuu yidhi? Weli lama helin buu yidhi dowlad aan aqoonsi lahayn oo horumar gaadhay oo Somaliland ahayn lama arag.
Sax, iyo meeshay ku taalo location ku taalo.
Baad Horumarka ay gaadhay iyo dimuqraadiyadda ay haysato iyaa laga yaaban yahay. Nimankan aqliga ay keeneen waa maxaa la leeyahay? Baad dhegeyso, niman aqoonsi ka haysan adduunyadii, baan adduuna wax amaah ka qaadanayn oo haddana isku filaaday 34 sano.
Absolute, oo la rabo in laga daadinayo oo dadkii.
Adigu haddaad reer Somaliland tahay, inaad dadka u faantaba weeyaan. Waxna daqsi baad dhegaysanaysaa bogta. Baad adigu reer Somaliland maadaama tahay, iska weynaysi. Waa daqsi waxa hadlaya, iska weynaysi.
War sharaftaada maaha inaad wax ka dhegaysatid, sharaftaada maaha, maadaama Somalilander baa tahay adeer, nin dimuqraadiyad ku dhashay baa tahay, nin dimuqraadiyad haystaa tahay, nin freedom speech haystaa tahay, nin madaxweyne labaad tahay, nin baarlaman labaad tahay. Adeer, meel baaba oo dambas dhex fadhida haddaad dambaska la dhex galaysid, aday ku jirta adeer. Iska weynaysi adeer, shaar hala gashan adeer. Ha iska weynaysi, war anu Somalilander baan haydhi.
Beenta iyo balaayada.
Ha iska weynaysi, war anu nin Somalilanderan haydhi. Ha ila meeshaad isdhigto unbaa nin kastaba kaa day moogtahay.
Sax. Aad iyo aad baad umahadsantay, Axmedow.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dixood, Dixood.
Ha, Axmedow, maxaad ka hadlaysaa? Nimankaa soo galay dee lama socone.
Waxaan ka hadlaynay un dee maaragtay xaaladda Geeska Afrika baan ka hadlaynay iyo maaragtay Somaliland iyo Ethiopia xiriirkooda. Waxaa intaa uban ka hadlaa dee, anuma wax kalaan ka hadlaa, anu meesha kulkaan soo galo sheeko kalaan ka hadlaa.
Waad mahadsan tahay.
Thank you, Gorgor, thank you. Ha
Waad mahadsan tahay.
Waxa weeye adigu mar haddaad Somalilander tahay, nin bilaa dowlad ah oo bilaa baarlamaan ah oo bilaa dimuqraadiyad ah inaad la gorgortato ma sharaftaada balkaadiyo?
Ma abadan, abadan, caqliba maataas.
Inaad iska weynaysiso maaha.
Caqligiisu dee taa wax suuragalaba maaha.
Dee maadaama adigu waxaad tahay nin dowlad leh, nin madaxweyne leh, nin dimuqraadiyad leh, nin horumar leh iyaa tahay, kolkaad la doodaysid dad bilaa dowlad ah, soo adigu ismaadan yarayn?
Doorashaa la qabanayaa, waad og tahay, one shilling caalamku may siin.
Hay, kolkaad la doodaysid dadkaa ka waran, adigaa is yareeyey soo maa?
Dee dadka noocaasa ayaa haddana isku haysta inaanay waxbaba haysan. Soo masiibo maataas?
Dee maya, adigu maadaama aad Somalilander tahay.
32 sanood bay siday u dhisteen dalkii, siday u nool yihiin, siday wax yihiin, siday baac mushtarayaan, sida xaalku yahay. Dee waad ka warhaysaa, inkastoo tegin, dee waad ka warhaysaa.
Sax.
Haddana waxaad isleeduun wuxuunbaa si unbaad soo dhashaa marka.
Aad iyo aad.
Xagga siyaasadda.
Sax.
Marka dee gacmo fara badanna way ku dhex jiraan meesha, oo marka doorashadoo kale wax badan baa ku dhex jira, Axmedow.
Waan maqlaynaa waxa ku jira lacaga Jabuuti laga soo diray baan maqlaynaa.
Lacaga ciidaa ka badan baa inaad irdhaxyacayaana bardhoweyd la hadlay Hargeysa.
Hay.
Rag baa maanta lahaa waa beenta iska daaya, annagu ismaanaan casilina, waxbaa casilidin baad haysaane.
Hay.
Na sheeganina buu inuu iminka lahaa, waa maxay waxaanad wadaan?
Hay.
Waayo dad aan shaqaba ku lahayn, imika madaxweyne ku-xigeenka oo kale waxaa lagu leeyahay, ninkii la hadlabaa mardhawadii la hadlayay, wuxuu igu yidhi, buu yidhi madaxweyne ku-xigeenku, war aniga oo meel maraya buu yidhi, nin kulmiyihii oo wasiir ahaan jiray ii yeedhay buu yidhi.
Hay.
Dabadeedna markaa dee sawir bay iga qaadeen buu yidhi, anoo la joogay dadkii way waa dad de kala fog maahe.
Hay.
Beenaale, beenaale iyo aamus, beenaale u dhalay ee kitaabka.
Horta
Halkan cay ma jirto saaxib. Qolkan waa oday, qol oday weeyaan. Si sharaf aad usoo gali kartaa, waad dhiiban kartaa hadalkaaga, cay ma jirto. Halkan kama caytami karto. Ha, qolalka cayda tag ku soc.
Niman kale oo wadaniya gurigiisa ugu tegey shalay.
Hay.
Hadda dhegeyso.
Hay.
Wuxuu ku yidhi ninkii la hadlay, wuxuu ku yidhi, warniyow anu haddaan xisbigan ka tirsanahay ka baxay, dee waan beeri lahaa buu ku yidhi.
Hay.
Laakiin dadkii dee kuwa yimaadaanay ku salaamayna, dadkii isku mid baa la yaho buu yidhi, kana waa wadani, kana awalna dee meel baan wada ahay. Aye dee waa tan la siisa buu yidhi, moobilada oo way kugu dhejinayaa buu yidhi.
Maya, wixii dhexdiina ayar baa iska hagaajsanaysa. Anu waxaan ka hadlayaa, eeg.
Waan ka baxayaa ma jirta buu yidhi waxaas.
Eeg, dhegeyso, anu waxaan ka hadlayaa.
Taasina ha keenta buu yidhi moota.
Eeg, anu waxaan ka hadlayaa taas waa ta dhexdiina. Eeg, ta dhexdiina ayar baa iska dhamaysan, dimuqraadiyad baad leedihin, freedom speech baad leedihiin, cidinma waa dhexdiina weeyaan taasi. Laakiin anugu ta dibaddaan ka hadlayaa, maadaama aad qof reer Somaliland tahay, nin Muqdisho ka soo jeeda ma la gorgortami kartaa? Muxuuse kugula gorgortami karaa? Ninkaa Soomaaliya ka soo jeeda dowladnimo ma haysto, horumar ma haysto. Een maaragtay adiga oo Somalilandera sow inaad sare isaga yara qaadid maaha oo hadalkiisa ignore ku samaysid?
Waa siday tahay dee, waaba siday tahay.
Ya.
Waayo waxa hageen ma jiraan, waa adiga arkaya xaaladoodu siday tahay. Nin aan kabahaaga gaari karaynin inuu dee ku daba jarabsado
Amba aad u aragto inuu isagu wax kugu hayo, waa waxyaalaha jira weeyaan Somaliland ka qaldan moorta.
Aad iyo aad.
Imika shalay waa tii dhulka la siiyey. Qaar baa waxay dhahaan yani waxaan la wadoo dhani waa lacag laga Xamar laga keenay, inama yararoo la iibsaday. Wax la wadaa waa sheeko aan soconayn.
Aad iyo aad.
Ayaa meesha la wadaa, lacag baa dhex yaacaysa dadka, waxaa la doonaya in la isku diro. Wareer badan baa meesha, Axmedow, ka jira.
Midnimadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, midnimadiina. Somaliland shacabkeedu midnimadooda ha ilaashadaan. Maad dhegeyso, midnimadiina haddaad khalkhal yar inaga soo galo, waaba tala rabadii. Cadowgu tuu rabo waa maxay? Somaliland oo isku baaba'duu rabaa isagu.
Doonayaan dee in la iska hor keeno, waaba inta la rabo.
Te intaas bayba rabaanba iyagu. Ha inaad isku dhufataan, intaa unbaa la rabaa iyagu. Iyagu waxay rabaan waxaa.
U malayn maayo dad waxaa u dhegtaagay inay yihiin, u malayn maayo, u malayn maayo dadku.
Kolka Somaliland shacabkeedu inay maaragtay ay amniga ilaaliyaan, nabadooda ayna iska burburinin, oy maaragtay amnigooda haystaan iyaan anagu ugu baaqaynaa. Oo cadowgu wuxuu idinla rabaa inaad gubataan ood isku baaba'daan, dabadeedna la idin billiqaystaa la rabaa. Tay rabaan waa taa, taa weyn tay rabaan. Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay Dixood, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Inta keliya tee cadowgu rabo waa intaa weyn. Bal aad dhegeyso, anu waxaan leeyahay war midnimadu waa qaali, wadajirku waa qaali. Reer Somalilandow, ta la idinla maagan yahay, god la idiin qoday haddaad gashaan ood ku dhacdaan, inigaa yaqaan. Cadowgaas god buu inii qoday, inaad ku dhacdaan buu rabaa, ha ugu dhicina, iska ilaaliya. Anutaan leeyahay taa weeyaan. Waxa weeyaan anigu maaragtay shaqeyr baan leeyahay. Maaragtay waan ka bixi doonaa, 2 daqiiqaan kusii jiri insha Allah. Barnaamijka share share dhaha oo war followgana balbadiya. Followga maxaa u badin weydeen yo? War haay, followgii waa yaraadayba, followgii hadda waa si kale uga noqday, ma garanayo. Iska ilaaliya cadowga, ha u jebina, ha u jebina cadow.
Eeyo madow ee khaniiska khaniisku dhalay.
Aabbaha iyo khaniiskaaga qashin qashin dhalay. Bal aad dhegeyso, waa qashinkaas ayaa noo soo galay, qashinkaasoo kalaa soo galay meesha malaagta ya, qashinkaasoo kale ayaa meesha soo galaya. Kolkaa maxaad odhanaysiin balkaadiyo? Qashinkaasoo kale ayaa soo galaya ya, waa wixil ibnulxaraam, yaa ibnulxaraam. Ibnulxaraamow, waan ku baloogiya, sug dib haddaad usoo gasho halkan. Waa ruu iga baxay, shit, magaciisii baa iga baxsaday. Inaan blog waan saari insha Allah, waan saari blog. Sug sug. Eeltire, Eeltire Ciise, nin Ciise uu ahaa waan garanaya. Sug. Followga noo dhahaa, kanuu ahaa baan malaynayaa, kan maaha, kana maaha. Whatever is one blog, iska dhaaf, anaa garanaysaan u blogay. Barnaamijka follow dhaha oo maaragtay beeshka lama kala kicin weli, waa iska caadi, laakiin follow noo dhaha. Cadowgu wakaa wuu gubanayaa ood arkaysaan. Waxa laga gubanaya wax kale maaha, wanaaggaan ka hadlay. Imika anuma dad baan caay, dad ma caay. Ha, maxaa anuma dad baan caay? Ma qofaan dhibaato u geysta? Waa maya. Laakiin maxaad uga hadlaysaa Somaliland inay burburtaan rabnaa, inaan maaragtay ku diganaan rabnaa, inaan bililiqaysanaan rabnaa? War adeer, Ilaahay uma keeno taa. Mar bay ku dhacday, mar labaad kuma dhacayso. Mar baad haddaad ka taajiri lahaydeen aad gurateen jaajuuradii Hargeysa oo dhan gurateen. Mar labaad ma guranaysaan, Ilaahay hadduu biidni Illahi alkariim, mar labaad ma guranaysaan. Taa waana ogsoonaatiin. Waan wada salaamay dhammaantiin. Maaragtay barnaamijka share noo dhaha. Intaasaan nagu soo gabagabeynaya insha Allah, waan ka baxayaa, hawlo yar.